Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Markan waxaynu kusoo qaadan doonaa mawduuceennan gaaban. Waalidiin badan ayaa had iyo jeer waxa ay mashquul ku yihiin ama ay ku dadaalaan in ay bedelaan caruurtooda habdhaqanka ay u dhaqmayaan, iyaga oo muujinaya in aanay ku qanacsanayn. Haddaba waalidiintu waxa ay howl badan u galaan in ay meelo su-aalo weydiiyaan, in ay wax akhriyaan, in ay ma garanaysaa ku dadaalaan sidii ilmahan ay dhaqankiisa u bedeli lahaayeen, iyagoo oo markaas u arka ilmahan dhaqankiisu iyo siduu u dhaqmaya inaanu saxsanayn. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, waalidku marka uu sidaas u dhaqmayo ama uu u fikirayo ee uu rabo inuu ilmihiisa bedelo, ma yahay waalid isagu isku fiirsaday sida uu u dhaqmo? Waxa aan maanta kuu sheegayaa hadal dhab ah oo ah in uu ilmahaagu yahay adigu sida aad tahay oo kale. Inta badan man sheegin marka ay caruurtu gaadhaan qaangaadh ee ay dabeecadahooda khaaska ah iyo iyagu fikirkooda khaaska ah ku dhaqmaan, balse intuu ilmuhu ka yaryahay 10 jir, sida uu u dhaqmayo iyo sida uu u hadlayo iyo hadalladu adeegsanayo iyo intuba waxa ay yihiin qaar adiga ku matalaya waalid ahaan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Waxaa halkan agtayda taalla muraayad. Muraayaddaas ayaan sidaa isugu eegayaa. Muraayaddaa markaan isku eego, maxaa ii muuqanaya? Waxaa ii muuqanaya waa wejigaygii, waa aniga iyo sidii aan u eekahay. Waxaa laga yaabaa in aanan ka helin sidaas iminka aan u muuqdo oo kale. Qofkii wuxuu isku dayayaa marka saasoo kale ay tahay inuu muraayaddii soo qaado, wuxuu ku masaxo. Muraayaddii buu masaxayaa, haddana wuu soo celinayaa, waa isagii uun. Muraayaddii buu masaxayaa, haddana wuxuu is odhanayaa muraayaddii wax ka yarsiihiinoo uskag iyo waxaas leh, haddana wuu isku eegayaa. Muraayaddii buu isku eegayaa mar kale. Maxaa muuqanaya weli? Waa adigii uun. Haddaba tusaalaha aan doonaya inaan idinla wadaago ama waxa aan doonaya inaan idiin sheego waxa ay tahay, ilmahaagu waa sida muraayadan oo kale. Waxii adiguna waxa aad tahay qofkii muraayadda isku eegayay, ilmahaaguna waa muraayaddii adigu aad iska dhex arkaysay sidii aad u tarbiyadaysay. Haddaba marka aad ku dadaalayso in aad ilmahaaga beddesho, waxay ka dhigan tahay adoo muraayadan aad isku eegayso ee kula qumanaan weyday hadba masaxaaya oo isla uska ka bi. Uskagaasina iyo waxa aad diidan tahayna ma aha uska ku yaala muraayadda, laakiin waa sida wejigaagu u eegyahay. Ilmuhuna waa hadba sidii aad adigu u tarbiyadayso. Sida adiga kaaga dhex muuqatana waxaa laga yaabaa haddaad adigu isku noqoto ood isku fiirsato in ay tahay dabeecadahaaga. Marka haddii aanay dabeecadda ilmahaaga iyo sidaa uu yahay kuu iyo siduu u dhaqmaya aanad u bogin, waxa muhiim ah in aad adigu isbeddel samayso. Markaas ayuu ilmahaaguna isbeddelayaa. Waxa weeyaan qofka bila-aadanka ahi inta aanu qof kala bedelin inuu naftiisa kaga bilaabo. Inta aanad ninkaaga bedelin waa inaad naftaada kaga bilowdo. Inta aanad gabadhaada dabeecaddeeda bedelin waa inaad adigu isweydiiso adigu sidee tahay oo aad adigu isbedesho. Waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka faa-idi doontaan mawduuceennan gaaban ee maanta aynu intaa kusoo qaadanay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiin rajaynayaa khayr. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.